مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kaliya laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Iga hooya barnaamijkii aada sugayseen ee alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij taxane ah oo aynu daa'iman ku wacyigelinno ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay aad caalamka ka joogto, gaar ahaan ubadkeenna da'da yar ee iminka soo hana qaaday, adduunku ku cusub yahay, doonaya in ay dhistaan mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo aynu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan aakhiro, safarkan dhererka badan, safarkan dhibka badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ugu soconno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaaliqii ina abuuray, safarka aynu ku aadayno gurigeennii dhabta ahaa, gurigii aynu halmaanay, gurigii aynu baylihinay, gurigii ay caalam adduunkan maqruurka ah, faaniga ah, xaqiirka ah uu naga hoosaasiyey. Halka Ilaahay leeyahay falyatanaafasi almutanaafisuun, ha loo dhaqtamo oo ha loo shaqaysta halkuu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay maalinka qiyaamaha dadka siyaabaha kala duwan ee uu u soo baxbaxayo, maalinka rucbiga iyo shiddada iyo argagaxa iyo ma aragtaa waxyaabaha dhibka badan, culaysyada maalinka qiyaamaha ah. Dad baa waxaanu nidhi aanan arkaynin, dad baa jira aanan arkaynin, Ilaahay uu ka badbaadinaya, sucada ah, dad liibaanay ah, saalixiin ah, aad iyo aad u wanaagsan, halka dadka qaarkii ay qoomamoonayaan, ay dhibban yihiin, dadka qaarkiina way faraxsan yihiin, halka dadka qaarkii ay dhididayaan, qoraxdu ay gubayso oo ay gammaarinayso, dadka qaarkiina casiir ayay cabbayaan intay lugaha isa saartaan carshuraxmaan hoostiisa, hoorka hooska Ilaahay. Maalinka aanu hoos jirin hooska Ilaahay maahane. Dad sucada ayaa jira. Habeenadii noogu dambeeyey waxaynu ka sheekaynaynay dadkaa sucadada ah oo liibaanay khayrka badan. Dayib, waxaa inoo soo dambeeyey xalay aynu ka sheekaynaynay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ku salli rasuulkaagee, oo Madiine magaa dhex fadhiya masaajidkiisii oo u sheekaynaya saxaabadiisa, uga sheekaynaya waayo waayo, uga sheekaynaya ummadihii hore, uga sheekaynaya dadkii wuu wanaagsanaa, uga sheekaynaya. Tii ayaanu wadnay. Caawaba waa kan xadiis kale oo saxiixa oo ka mid ah axaadiista Xudayfata ibn Alyamaan radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: talaqat almalaa'ikatu ruuxa rajulin miman kaana qablakum. Malaa'igta ayaa waxay la kulmaysaa ruux, nafsad nin dadkii hore ka mid ah, dadkii hore qof ka mid ah nafsadiisii ayaa malaa'igtu ay la kulmaysaa, su'aalay weydiinaysaa, waxay ku dhahaysaa: acamilta min alkhayri shay-an?
Shay khayr ah ma samaysay weligaa? Shay qura ma samaysay oo wanaagsan? Adduunkaagii wax khayr ah ma soo hormarsatay? Aakhiradaadii ma u soo hormarsatay? Shay un wanaagsan oo maanta ku anfacaa adduunkaagii ma ku soo samaysay? Ninkii wuu xusuusan kari waaynayaa, waxyaabaha uu arkaayo wuu ilaaway. Markaasaa wuxuu leeyahay: laa, may, wax aan soo hormarsaday oo maalinkan dhibka badan aan u soo hormarsaday ma jirto, ayuu leeyahay. Markaasaa waxay leeyihiin: tadakkar, xusuuso, cajaladda dib u celi, gadaal celi cajaladda oo fiiri in ay jirtaa laga yaabaayo. Markaasuu xusuusanayaa, ninka taajir buu ahaa, ganacsade ayuu ahaa. Waa kanaa i dhegaysta. Wuxuu yidhi: kuntu udaayinu nnaasa faaamuru fityaanii an yundiruu lmucsir wayatajawazuu can ilmuusir. Dadka ayaan dukaan baan lahaa, dadka ayaan dayn siin jiray, xoolay iga qaadan jireen. Markay iga qaataan xoolaha ayaa waxaan ku dhihi jiray dadka shaqaalaha dukaanka iiga shaqaynaya, khudaamta ah, ayaa waxaan ku dhihi jiray: war haddii laydiin yimaado oo dad wax doonaya dayn ay idin yimaadaan oo waxuun ay idinka qaataan, ninka faqiirka ah ee aan waxba heli karin, aan waxba haysanin, waxna u baahan oo baahidu hayso, siiya, waktigana u dheereeya. Waktigii uu deynta keeni lahaa haddii uu waayo oo uu keeni waayo oo uu deyntii gudi waayo, u suga ilaa Ilaahay ka hodmiyo, gacantiisa ay wax ka soo gasho, jeebku wax u soo galaan oo uu awood ugu yeesho in uu deynta gudo, ilaa waktigaa u kaadiya. Qaacide ayuu siin jiray, tacliimaad ayuu siin jiray dadka ka shaqaynaya, shaqaalaha uga shaqaynaya dukaanka. Amaba u dhaafa, oo haddii uu gudi waayo ninkana uu baahan yahay siiya. Ninka kale ee wax haysta ee muusirka ah ee heli karana isaga lafsadiisa cafiya oo wax ka dhaafa oo tanaasul u sameeya. Daa'iman dadka macmiilka ee inoo soo imanaya ee wax naga qaadanaya ee aan la dhaqmayna waa inaan daa'iman cafinaa, miskiinkana aan cafinaa. Ya qof baa ku imanaya aan waxba heli karin. Waa sida maanta Soomaaliya ka taagan, waa sida maanta Muqdisho ka taagan, waa sida maanta gobolladeena o dhan ka taagan. Dadka waa dad Ilaahay hodmiyey oo tukaamo haysta, beec mushtari, ganacsadayaal ah, iyo dad faqiiriin ah taxta sifir aan waxba heli karin. Way kuu imanayaan, waxbay ku doonayaan, sokor bay kaa rabaan, saliid bay kaa rabaan, shah bay kaa rabaan, in yaroo beriis ah, in yaroo wax un bay kaa rabaan. Wixiina ma heli karaan, laakiin wuu kuu ballanqaadayo, wuxuu ku leeyahay maalinkaasaan kuu gudaayaa. War dadkaasoo kale oo ay baahidu hayso u naxariista. Xaaladda aan ku jirna waa xaalad istithnaa'i ah oo maantaoo kale in qof walba uu damqa loo baahan yahay. Ninkan isma celin karaaya, ilmaa u baahan, hooyaa u baahan, walaalaa u baahan, daduu mas-uul ka yahay. Yaa waxbuu kusoo doonanayaa, siiya oo waktiga u kaadiya, oo hadduusan heli karin u dheeleeya, u dheereeya, bilo, bilooyin, sanooyin u suga intuu wax ka helaya. Haddii kale kaba sii wanaajiyo, u cafiya, ama qaarba ka dhima, nus ka dhima, ama haddii kale cafiya, idinkoo maalinkan sida aad arki doontaan ku gudanaya, ku gadanaya oo ku bedelanaya maalin ka dhib badan maalinkan, maalin aad uga baahi badan tihiin maalinkan. Waa kan ninkaa maalintii malaa'igtu weydiisay, wuxuu yidhi: dadka ayaan dayn siin jiray, markaasaan shaqaalahayga amar waxaan ku siin jiray, umayn imaanin. Haddii bal fiir waa mustaqbal, haddii ay ku yimaadaan nin aan waxba haysanin oo miskiin ah, waktiga u dheeree, ka sug ilaa gacantiis wax soo gasho, amaba iska cafi ama sii, daa'iman caawiya. Ninka wax haysta, xoogaha wax haystana ka rid, tanaasul waa inaad samaysaan. Ilaahay muxuu leeyay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa markiiba hadlaaya, wuxuu leeyahay: ana axaqu bidalika mink, anaa kaaga xaqnimo badan. Ninkii baa lagu dhahayaa, adigoo addoon daciif ah, in yaroo aan ku siiyey oo aad dukaan ku furatay, haddaad addoommadeydii kale aad ma aragtaa ku caawinaysid oo aad ku cafinaysid oo aad ku saamaxaysid Oo aad maaragtaa ku taakulaynaysid, haddaad gacantaadii furtay, anaa kaaga xaqnimo badan in aan gacanta kuu furo. Adiga nin wanaagsan baa tahay, waa imtixaankii waad ka baxday, anaa ma aragtaa xaq kaaga xaqnimo badan in aan ku cafiyo, dembigaagii inaan dhaafo, khatii'aadkaagii inaan dhaafo, zallaadkaagii inaan dhaafo, adduun iyo aakhiraba. Markaasuu malaa'igtiisu ku dhahayaa: tajaawazuu can cabdii. Saasaa jannadii ku gelaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Saxiixu Muslim sida ku sugan haddana rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyahay: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dillihi. Qofkii u sugta, u korta, u kaadiya, muddo dheer siiya inta uu ka hodmayo nin mucsir ah, faqiir ah, aan waxba heli karin, markii horena baahi iyo dan haysay darteed wax kaaga qaatay, haddana wixii aanan gudi karin, yaa qofkii u sugta oo wakti dheer siiya oo uu deyntii ku soo gudo amaba ka dejiya bar amaba cafiya, kaasaa kasii fiicane. Abaalkiisu waa maxay kaa isaga ah? Yaa abaalkiisu waa kana: adallahu Allahu fii dillihi. Ilaahay ayaa ninkaa hareeya maalinka qoraxdu jirto, maalinka dhibku jiro, shidada jirto, rucbiga wadnuhu halkaa ku imanayo, oo weliba biyaha iyo dhididka dadka ka baxaa, khalaa'iqda ka baxaa, 70 baac ay dhulka hoostiisa galayaan, biyaha kor u soo baxaa dhegaha ay dadka u gaarayaan dhididka iyo carunka dadka. Maalinkaas Ilaahay waxaanoo dhan dhibka uu ka fogeynayaa, waxaa la geynayaa oo uu fariisanayaa carshuraxmaan hooskiisa ayuu Ilaahay geynayaa, halkaasuu maca nebiyina la fariisanayaa. War insaankan ciyaarha u malaynina, Ilaahay bilaash umuunan abuurin. War idinkana gacantiin Ilaahay lacagtan iyo deeqdan iyo fadligiisa bilaash gacmihiina umuunan gelinin. Waa uu fiirinayaa, waa imtixaan. War xaaladeena waad aragtaan, ummaddan tabaalaysan, dadkan dhimanaya, dadkan macluulaya, dadkan wax u tara oo wax siiya. Ninka idin yimaado isagoo ma aragtaa kurbaysan, war kurbadiisa fuliya, war ka qaada, war culayska ka fududeeya, war daymiya oo weliba waqti dheer siiya, haddii kale cafiya, barka rida, daa'iman caawiya walaalihiin. Maalinka qiyaamaha idinkana Ilaahay haydan caawiyo, Ilaahay haydan hareeyo maalinka uusan hari jirin harkiisa mooye. Ayib, tan waxay ahayd taa. Weli sucadadii ayaanu wadnaa, dadka liibaanay ee farxadda ku imanaya maalinka qiyaamaha oo dhibba aanan arkaynin waa kuwan. Yaa ka mid ah? Alkaadimuuna alghayd, kuwa caradooda qarinaaya, aan xanaaqaynin, mahmaa aad ka xanaajisid uurkooda ku qarinaaya, dhimbishaa karaysa ee Ibliisku sii shidaya ku daminaya uurkood, diiday in ay ku fuliyaan walaalahood, diiday inay jaarkooda ku fuliyaan, xaasaskooda masaakiintaa ku fuliyaan, ilmahan yaryar ee Ilaahay hoos yeelay ee Ilaahay uu ku irsaaqay inay ku fuliyaan diiday oo uurkooda ku daminaya, iyagiina u dhoola caddaynaya, si fiican ula dhaqmaayo ninkii xanaaqsan, laakiin aanan muujinaynin, isagoo raba inuu maalinkan iyo kuleelkan iyo uu ku beddesho maalinkan qiyaamaha ah. Waalkaadimuuna alghayd waa kan. Wasaaricuu ila akhri aayadan, wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U degdega makfiro Ilaahay, usoo degdega oo sameeya oo u soo baxa oo horumarsada, iyo u soo degdega janno ka weyn samaawaadka iyo dhulalka ka weyn. Bal ballarkeed fiiri, toddobada samo way ka weyn tahay, toddobada dhul way ka weyn tahay jannada iyada ah. Yaa loo diyaariyey talow jannadan oo dee khayraadoo dhanna ay ku idil yihiin, adeegoo dhan ay ku idil yihiin? Ma aha hoteeladan meelahan laga dhidhisaye, yaa la leeyahay wax walba yah waa lagu idleeyay. Waxba kuma idla adduunka o dhan haddii la geeyin, waxba kuma idla. Halkaasay wax ku idil yihiin, taa u shaqaysta. Yaa janno dhulalka iyo cirarka ka waaweyn yaa loogu talagalay? Uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa, adduunkan ka baqa ayaa loogu talagalay. Ilaahay awaamirtiisa qaata, Rasuulka raaca, ka dambeeya, oo islaamka iyo diinta iyo kitaabkan u noqda hogaamiye, u noqda dastuur u noqda. Wixii daaya la yidhi daaya, wixii sameeya la yidhi sameeya. Dadkaa iyaga ah ee cuqaasha ah, dadkaas weeyaan dadka loogu talagalay. Dadkaas marka sifooyinkooda maxaa ka mid ah? Ilaa iyo dhowr sifo ayuu Ilaahay noogu sifaynayaa. Wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wاldaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal nimcadaa fiiri. Waa dadka aaran iyo abaar wax bixiya, marka roobka do-o iyo marka uusan di'in wax bixiya, marka gacantooda ay wax ku jiraan iyo marka ayan ku jirin, daa'iman jecel inay wax bixiyaan. Dadkaa iyaga ah, dadka caradooda qariya, xasadkooda qariya, cuqdadooda qariya, uurka waxa ku jira qariya, dadkaa iyaga ah oo haddana dadka iska cafiya, haddii lagu xadgudbo cafiya, haddii lagu gardarooda cafiya, haddii la caayo cafiya, haddii maaragtaa la xanto cafiya, haddii la nabo cafiya, daa'iman cafiya, dadkaa iyaga ah. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahay dadka muxsiniinta oo sifooyinkaa ku tilmaaman, sifooyinkaa ku sifaysan, Ilaahay waa jecel yahay. Allahu akbar. Ya sifooyinkaa waa wanaagsan dadka iska leh weeyaan mutaqiinta loogu talagalay jannada samaawaadka iyo dhulalka ka waaweyn. Ilaahu kuwaa nagu dar. Rasuulkeena suuban u kaalay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man katama gaydan aw kadama gaydan wa huwa qaadirun cala an yunfidahu dacaahu Allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Qofka qariya caradiisa, xanaaqiisa, uurkaa dhimbisha uga shidan, aanan bannaanka u soo bixinin, aanan qofkii ka xanaajiyey ku gubin, jaarkiisa ku gubin, ninkaa isaga caradiisa qariya ee ka adag nafsadiisa, isagoo weliba awood u leh inuu fuliyo, qori sitaa awood u leh inuu dilo, inuu dhaawaco, awood uloo madax aho awood u leh inuu xiro, inuu musaafuriyo, inuu ka aarsado awood u leh, laakiin aanan yeelin, qariya waxaasoo dhan iskala weyn, dhibka ku qariya uurkiisa, dadka cafiya. Awood mahma awood walba uu leeyahay, madaxweyne iyo melig Allaha ka dhigo, cafiya dadka masaakiinta ah, ducafada ah ee haddana ku xadgudbay, cafiya. Ninkaa isaga ah ee carada ku qariya uurkiisa, maalinka qiyaamaha abaalkiisu muxuu noqonayaa? Allah, sidaan ugu baahannahay bal fiiri. Abaalkiisu muxuu noqonayaa? Ilaahay baa wuxuu ugu yeerayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda hortooda loogu yeerayaa. Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa iyo qofkii ugu dambeeyey hortooda la keenayaa. Talow maxaasee loogu abaalgudayaa? Maxaa la siinayaa? Waa kan calaa ru'uusi alkhalaa'iq xataa yukhayarahu min ayi lxuuri shaa. Ya salaam, ya salaam. Ya war dadka afar afarta, saddex saddexda, laba labada guursanayo oo daa'iman maaragta yaa jecel tuuladay tagaanba inay wax un xalaaleeyaan, tuuladay tagaanba wax un xalaaleeyaan, safarkii yaray galaanba wax un xalaaleeyaan, oo daa'iman sidaa haddana aanan u cadaalad samaynaynin, oo haddana baylihiyey ka dhigay haweenkii masaakiinta ahaa mucallaqaad ka dhigay. Yaa war dadkaasow, ya oo weliba ku xadgudbaaya, garaacaya haweenkooda, ka xanaajinaya, oo daa'iman ilmaha yaryar ee ducafada ah ee Ilaahay uu ku irsaaqay marka ay ka xanaajiyaan markiiba ka aarsanaya, yaa halaag iyo hoog baca ku haya, aan cadaaladda ahayn. War dadkaas soo ma rabtaan yaa dad idinkaga khayr badan maalinka qiyaamaha ikhtiyaarkaaga weliba dooro lagu dhahaya adiga? Allahu akbar. War halkaasay haween joogaan, haween halkaasay joogaan. Taa iyada ah sidaad ku kasban lahaydeen maalinkaasaad ka dhergaysaane. War u shaqaysta, carada qariya oo ha caroonina, haweenkiina ha u caroonina. War ha dharbaaxina ciyaalka aad mas-uulka ka tihiin, ha u caroonina. War macallimiin haddaad tihiin, ardadiina ha ku xanaaqina, carada ka qariya. War culimooy, xertiina carada ka qariya, sidoo kale jaarkiina sidoo kale ka qariya. War dhammaan asxaab baad tihiine, carada qof walbaa qofka kale carada ha ka qariyo. Waatan abaalkiisa waxa waaye Maalinkaasaa loo dhawaaqayaa si uu u doorto xuuralciinta, hadba inta uu doonuu ka dooranaya. Allahu akbar. Inta loo soo safo ayaa la dhahayaa waa kuwan, dooro, taa doontid ka dooro, intaa doontid ka dooro, ikhtiyaar, inta ku qancisaa ka qaadaa la dhahayaa. Markaasaad kala xulanaysaa. Kulli waa wada xuur, kulli waa wada naciim, kulli waa wada wax lagu raaxaysto, kulli waa wada dayaxaas oo kale, laakiin dookaaga iyo wixii ku qanciya ayaad ka dooranaysaa. Markaa iyada ah maxaad ku helaysaa marka sharafka iyo qiimiga? Inaad xuuralciinta inta lagu dhex geeya aad sidaa isha ula raacdid, tii adiga ku qancisa aad ka soo qaadatid. Ya maxaa lagu gaaraa? Carada inaad qarisid. Carada qari. Dadka sucadada maalinka qiyaamaha kaadimiina alghayda ka mid ah. Ayib, yaa kaloo sucadada ka mid ah dadka maalinka qiyaamaha liibaanay, farxaddan ku noolaanaya ee aan dhibka arkaynin? Almu'adinuun, dadka addima ee dhawaaqa. Dadku way ka duwan yihiin sida adduunkaba uga duwan yihiin. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, intuu halkaas artuu leeyahay xaya cala asalaa, dadku u yeeraya, liibaan Ilaahay u kaalaya. Dadkii buu codkiisii ka dheereeyey, intee laga dhegaysanaya? Hurdadu kaa kicinaya, kasoo kac buu kuleeyahay, u imow maaragta ya liibaan iyo falaax u imow. Maalinka qiyaamaha waa inuu kaa duwanaadaa. Ninkan waa ninka adduunka ku qaylinayey ee codkiisa dheeraynayey, codkana dhuuntaasu ka soo baxaa. Maalinka qiyaamaha dhuuntii baa loo dheeraynayaa. Waa kanaa i dhegayso, bal nimcadan fiiri. Saxiixu Muslim min xadiisi Mucaawiya ibni Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay almu'adinuuna, ninkaana ka maqlay Mucaawiya, rasuul ka maqlay isagoo dhahaya: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Dadka mu'adiniinta ah ee addimaaya salaada iyo guryaha Ilaahay ugu yeeraya khalaa'iqdiisa, maalinka qiyaamaha waxay imanayaan iyagoo ka luqun dheer khalaa'iqda kale. Waa la garanayaa. Markaasaa la leeyahay, wa dadkaa qoorta dhaadheer waa kuwee? Waa mu'adiniintii, dadkii liibaanta dadka ugu yeeri jiray, falaax ugu yeeri jiray, guryaha Ilaahay ugu yeeri jiray, shanta waqtiba halkaa diyaar ku ahaa weeyaan ayaa la dhahayaa. Marba haddii qoortaada dheer aa imaadid, waad liibaantay maalinka qiyaamaha ah. Saxiixu Lbukhaari sida kale haddana ku sugan, Abaa Saciid Alkhudriy ayaa nin la teliyey maalin. Ninkan baadiye ayuu jecel yahay, ari buu ku leeyahay, xayn baa u joogta baadiyaha. Wuxuu yidhi: inii araaka, Abaa Saciid baa ninka ku dhahaya, inii araaka tuxibu alghanama waalbaadiyata, faidaa kunta fii ghanamika aw baadiyatika faadanta bisalaati farfac sawtaka binnidaa, fainahu laa yasmacu madaa sawti lmu'adini jinnun walaa insun ila shahida lahu yowma alqiyaamah. Niyo waxaan ku arkaa in aad jeceshahay baadiyaha, arigaagii ahalkaa inay ku daaqaan oo ku noolaatid inaad jeceshahay ayaan arkaa. Ee waxaad yeeshaa, haddii adigoo baadiyahaaga jooga aad damacdid inaad tukatid, wuxuu yidhi, kor ugu dhawaaq adinka, codkaaga ku dheeree oo kor ugu qaad markaad addimaysid. Waxaan ka maqlay rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi isagoo dhahaya: qofka mu'adinka ah sawdkiisa ma gaaro oo macnaha codkiisa adinka kuma dheereeyo oo codkaa dheer ma maqlo jinni iyo insi, buuraha, dhagxaanta, geedaha, xayawaanka, wax uun ma maqlo codkaa adinka ah, ilaa haddii ay maqlaan jinni iyo insi iyo khalaa'iqda kale hadday maqlaan, shahida lahu yowma alqiyaama. Allahu akbar. Maalinka qiyaamahay markhaati u noqonayaan. Makarfon haddaa qaadatid ka war, intee lagaa maqlaa? Shan xaafadood dadka ku nool, guryaha ku yaalla, geedaha, dhagxaantii, carrada, intuba markhaati bay ku noqonayaan. Haddaad baadiye joogtaan, haddaad beled joogtaan, meel walbo aad joogtaan, adinkiina kor u qaada, walow keliga Allaha ka dhiga, si cid walboo maqashaa ama makhluuq walboo maqlaa, si maalinka qiyaamaha markhaati uu kuugu noqdo. Taasi waa taa. Abu Saciid weliba wuxuu leeyahay rasuulka ayaan ka maqlay xadiiska. Yaa kaloo ka mid ah dadka sucadada ah maalinka qiyaamaha imanaya? Waxaa ka mid ah dadka ku ciraysta islaamka dhexdiisa.
Yaa islaamka dhexdiisa qof ay ciro uga soo baxdo, bimacnaa shaabnimadiisii iyo dhalinyaronimadiisii ayaa wuxuu ku soo koray taaco Ilaahay, cibaado Ilaahay, culimada agtooda, guryaha Ilaahay ayuu ku soo koray. Islaamkiisii waktigii baa ka daba yimid, wuu ciraystay, islaamkii buu ku ciraystay, waddada wanaagsan buu ku ciraystay. Waa yacni xaqaagii baa lagu siinayaa. Marka qofka markuu retire noqonaya oo uu wakti badanna uu kusoo jiray khidma, majaal un uu adeega ummadda uu kusoo jiray, marka ugu dambaysa maxaa la siinayaa? Macaash baa la siinayaa, abaalgud baa la siinayaa, xaq baa la siinayaa. Ninka muslimka ah ee ku ciraysta, muddo kusoo jiray islaamka ilaa uu ka ciraysto, xaqiisii aaway? Xaqiisii waa kanaa ay dhegayso. Ma aha acmaasha kale aad samaynaysid oo aqwaal iyo afcaal ah, cibaado ah, waxaas gooni baa loo xisaabinaa. Tan laakiin waa waktiga dherarka badan, waktiga qiimi inuu uleeyahay muslimka. Mafiiri, ninkan wakti badan buu kusoo lumiyey islaamka ilaa uu ka ciraysto islaamka kusoo jiray, waa kana abaalgudkiisa. Ee rasuulku wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: man shaaba shaybatan fi lislaami kanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Qofkii ku ciraysta ciro islaamka dhexdiisa ku ciraysto, maalinka qiyaame cirada iyada ah waxay u noqonaysaa nuur ayay u noqonaysaa. Bimacnaa dad baa iman doona madaxoodu cad yahay, madaxooda uu nuurayo, timihii baa nuuraya. Ma aha weysadii, weysadii waa gooni aynu xalay soo sheegaynay, waa gooni, ama aynu sheegi doonaba caawa aynu ku celin doono, waa gooni. Laakiin tan waa ciradii waktigii dherarka badnaa ee islaamku uu kusoo qaatay, madaxiyo dayaxa u eg oo nuuraya ayuu maalinka qiyaamaha imanayaa. Xadiis kale wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo saxiix ah: ashaybu nuuru lmu'min, laa yashiibu rajulu shaybatan fi lislaami ila kanat lahu bikuli shaybatin xasana wa rufica biha daraja. Ya salaam, ya salaam! Ciradan waktigu soo saaray, cimrigu uu soo saaray, da'daadu soo saartay ayaa dembi dhaaf ku ah. Rasuulku wuxuu leeyahay: ashaybu nuuru lmu'min, ciradu waa nuurka qofka mu'minka ah. Keena ogsoon ciradan madaxa noogu taalla, noogu taalla, garka nooga taalla, inuu nuur yahay ya oo nuurulmu'min, nuur maalinka qiyaama waddada kuu ifinaya, qabriga kuu ifinaya, xayaatulbarzakh ilaa jannadii uu ku geeyay. Yaa u malaynaya ciradaas in laga abaalinayo? Allahu akbar! Dhallinyaradeenu ha ogaato ya waxyaabahaas famiinka ah ee qaaliga ah, ya rakaa'istaas islaamkeenu leeyahay. Cirada waa nuurka qofka mu'minka ah weeyaan. Qofka muslimka ah, mu'minka ah, rajul qof mu'min ah ma ciraysto ciro islaamka dhexdiisa kuma ciraysto ilaa waxay u noqonaysaa ciro walbaa xasana ayay u noqonaysaa, xasanay u noqonaysaa. Ciro walboo kugu kaa soo baxda oo islaamka kaaga soo baxdaa waxay ku noqonaysaa maxay? Waxay ku noqonaysaa nuur ayay ku noqonaysaa, xasanayna ku noqonaysaa. Allahu akbar! Xasanadana hadda koor waa maqasheen, culimadu waxay yidhaahdaan xasana marka lagu yidhaahdo shayga darajada ee xasanada ah waxay ka culays badan tahay maalinka qiyaamaha miisaanka haddii hal xasana lagu saaro buurtaa Uxud. Uxudna waa ogsoontihiin, islaamkeena qiimi bay ku leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi: Uxud annagay naga mid tahay, annagana Uxud baan ka mid nahay. Uxud wayna jeceshahay, annagana waanu jecel lahay. Uxud islaamka kaalin xoogle ayay kaga jirtaa. Xasanaadkan lagu sheegayo xabadii waxay ka culus tahay buurtaa Uxuda. Allahu akbar! Marka wa rufica biha daraja, tin walba oo kaa soo baxday islaamka kaaga soo baxdaa waxaan nidhi waa nuur waana xasana. Tu walba xasanad gooni ayay leedahay. Teeda kale darajo Ilaahay korkuugu qaadaya. Intee shay ayay isku darsatay? Bal fiiri, mar waa nuur, Oo waxaa waaye ashaybu nuuru lmu'min. Marna waa kanaa oo haddii malaayiin, 3 milyan, 4 milyan oo tima ay kugu taalo, waa 4 milyan oo xasanaada ayaad helaysaa. Allahu akbar. Haddana intaas in la eg ayaa Ilaahay kor kuugu qaadaya darajaadkaagii. Ya marka maxaa u xiiraysaa? Maxaa u madoobeynaysaa? Xabadii kaa soo baxdaba maxaa u goynaysaa? Ya waa sharaf, waa derajo aad qaadatay weeyaan, xidigo aad qaadatay weeyaan. Ilaahay baa ku siiyey, waad gaartay. Dadka o dhan ma wada gaari karo, annaga ma gaari karno, inta naga yar ma gaari karta. Adiga Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Inaad ku mahadisid baa lagaa rabaa, inaa ilaalisid oo aad dhudhunkatid ayaa lagaga baahan yahay. Ciradaada aad ku fahamtid, khaasatan haweenka aad ugu fahamtid. Ma aqaan wax kugu kalifayo inaad madoobaysid ama aa xirtid. Ayib, ha xiirin. Tan ugu dambaysaa, walaalayaal, ee aan kusoo gabagabaynayna casharkeena caawa waxa weeyaan, sucadadaas waxaa ka mid ah ahlulwuduu, dadka weysada weysaysta daa'iman, weyse qabka marka ay seexanayaan, marka ay wax akrinayaan, marka ay baxayaan, marka ay sheekaynayaan, daa'iman weysadoodu ay u dhowran tahay. Cayaar ha u malaynina ya inaad weysadaada ilaalisid. Qof walbaa ma ilaalin kara, qofku Ilaahay ku irsaaqa maahane. Ilaahu nagu irsaaq annaga iyo dhalinyaradeenuba in ma aragtaa weyse qab aan daa'ina daa'iman, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Abi Hurayra wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxaan ka maqlay rasuulkeena suuban isagoo dhahaya: ina ummatii yowma alqiyaamati yudcawna guran muxajaliin min aathaari alwuduu. Maalinka qiyaamaha ummadayda, ummadiisuu ku garanaya, waatana astaanta ay leedahay ummadiisa oo looga garanaya ummadaha kale. Ummadayda maalinka qiyaama waxaa loo yeerayaa oo khalaa'iqda madaxooda loogu yeerayaa iyagoo guran muxajaliin ah, guran wejigoodu uu ifayo, uu cad yahay, dayaxaas uu ka cad yahay. Waa intii weysadu ay gaari jirtay. Muxajaliin, garbaha iyo lugaha intii waajibka weysadu ay dhaqi jireen iyadoo ay cadcad tahay yah ayay imanayaan. Waa maalinka qiyaama, weysadii aawadeed weeyaan. Meel walbo weysadaadu gaarto way ifaysaa, waana astaanta lagu garanaya ummadda Nebi Maxamed. Maalin kale kanaan kusoo gabagabaynayaye, Saxiixu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maalin wuxuu booqday xabaalihii, xabaalahaanu tagnay, maqbaradii baanu tagnay, wuu salaamay, wuu u duceeyey rasuulka. Markaa dabadeed wuu tiiraanyooday, ilmaa kusoo istaagay. Markaasaa wuxuu yiri: waxaan jeclaan lahaa, annagu noo hiloobi, waxaan jeclaan lahaa walaalahay in aan maanta arko ayaan jeclaan lahaa. Saxaabadii baa yaabay, way ku soo urureen. Waxaa la yidhi: rasuul Allah, maxaa isu murugay? Sow annagan maaha? Sow annagan ku hareero joogna? Ya dadka walaalaha ikhwaankaaga sow kuwan maaha? Wuxuu yidhi: maya, antum asxaabii wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacd. Idinku saxaabadaydii baa tihiin, laakiin aniga iyo idinka walaalaheen, ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacd, waa dadka aanan weli imaanin oo aanan ila kulmin weeyaan. Dadkaasaa walaalaheenna ah. Allah haddaan arki lahaa oo dadka walaalaheenna ee naga dambeeya seen ku garanaynaa maalinka qiyaamaha hadday yimaadaan? Astaan bay leeyihiin, xidigaa ku wada taxan. Fiiriya astaanta ummadeena maalinka qiyaamaha. Wuxuu yidhi: fainahum ya'tuuna guran muxajaliin min alwuduu wa ana faratuhum cala alxawd. Waxay imanayaan iyagoo guran muxajaliin, guran yani waxaa waye biyaad lwujuuh, wejiyadoodu ay ifayaan, nuurku uu ka lu'lu'ayo oo uu ka ifayo, ya nuur baa ka soo kacaya. Muxajaliin waxa waaye biyaad, waxa waaye alaydi waalarjul, lugihii iyo gacmihii intii ay weysadu gaarsiin jireen aad iyo aad ay u ifaysa ayay imanayaan. Rasuul Allah, maxaad ugu talagashay dadkan waysada badan, waysada daa'iman haya oo haddii jeer tahaarada haya, wayse qabka jecel, ku seexanaya waysada, ku soo kacaya, ku tegaya, maaragtaa daa'iman kusoo laablaabanaya, maxaad ugu talagashay? Wa ana faratuhum cala alxawd kawthar, ya ina acdaynaaka alkawthar, xawdkaygaas kawthar ah ayaan uga sii hormarayaa.
Markaasaa loo yeerayaa maalinka qiyaamaha, kaaleya, inta jannada aynan tegin halkaasaan ku oonbaxeynaa insha Allah. Halkaasuu rasuulku nagu waraabinaya. Ilaahu naga yar kuwa xawdkaasiitu maaragtay calfada oo rasuulka uu ka cabsiiya gacantiisaas oon ya uu ka ba'ayo maalinkii uu ka cabsiiyo sharbata maa, in yar uu ka cabsiiyo, dib dambe ayaan u oomaynin. Ilaahu kuwaa naga yeel, Ilaahu kuwaa noo garo. Ilaahayow, dadkaas sucadada ah ee habeenadan oo dhan aanu kasoo sheekaynaynay, Ilaahow macoodana yeel annagoo dadkaas ka mid ah. Ilaahowna soo xashiray. Ilaahow toddobada aad hooseynaysa maalinka aan hoos kala jirin hooskaaga maahane, Ilaahow maalinkaana yeel. Ilaahow kuwaa nagu dar. Ilaahow dadka rucbiga qoraxdu gubayso ay gamaarinayso, dhididkaa ku dhex jira, dhibka haysto oo maaragtay argagaxa ku nool, Ilaahu naga fogee. Kuwaa ha yeelin annaga iyo ummadeen oo dhanba, dhalinyaradeen oo dhan, ehelkeena, qaraabadeen, muslimiinta oo dhan Ilaahu ka fogee. Ilaahu waddankeena noo islaaxi, waddankeena colaada ka qaad, colaadaan ugu bedel ammaan, nabad ugu bedel. Ilaahu abaarta ka qaad, abaarta aaran ugu bedel. Qalbiyadooda Ilaahu isu samee, uurkooda burcad isu mari. Annaga iyo iyaga oo bed qabna Ilaahu waddankeena nagu celi, gidigeen rasuulka maciisa jannat lfirdows Ilaahu noo garo, taasaan kaa baryaynaa. هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.